Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid inay doonato Haaland, maslaxadda Tottenham iyo Chelsea ayaa ku jirta. Maxay tahay maslaxadda ta Real Madrid iyadoo xidiga inay hesho labada ugu jirta? Iyo weliba warar ku saabsan xidigaha Bayern Munich oo online-ka ku kulmay. Naadiga kubadda cagta ee Juventus xidigeeda ninka caanka ee Cristiano Ronaldo oo suurtagala inuu ka tago kooxdaas, islamarkaana laba koox ayaa loo saadaalinayaa doon isagu inuu ku biro ama uu ku biri karayo. Premier League oo qorshe cusub soo saaray, boqoradu waa mid, laba maaha, saddexna iskaba hilmaam. 20-ka kooxood ee horyaalada Yurub oo la isku keenay, islamarkaana jadwalkoodu, naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo hogaaminaysa iyo weliba kuwa ugu dhibcaha badan oo qaarkood kuwii waaweynaa ceeb daraaddeed boos ay ka waayeen, kuwo kalena kaalmo la iska hilmaamo ayay ku jiraan. Soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Mas-uuliyiinta Premier League ayaa waxay degsadeen qorshe ku saabsan sidii looga hortagi lahaa caabuqan dhibaatada ku haya wadankaas Ingiriiska iyo meelo badan oo Yurub iyo caalamka. Haddaba 4-ta bisha Abriil ayaa la qorsheynaya dib in la isugu iman karayo, laakiin natiijadaasi waxaa lagu leeyahay ma socon karayso. Islamarkaana Daily Mail waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta haatan inay u diyaargaroobayaan istaraatiijiyada labaad ee ah in gebi ahaanba naadiyada xidigahoodu aysan u safrin banaanka, islamarkaana hadda kadib waxaa la doonayaa in la hor istaago laacibiinta hadda doonaya in wadamadoodu ay ku laabtaan. Wararka imanaya Ingiriiska waxay ku waramayaan sidoo kale shabakada Sport People inay soo saartay liis, islamarkaana 20-ka kooxood iyagu markaas Yurub ugu dhibcaha badan. Liverpool waxay noqotay naadiga koowaad, naadiga meesha ugu sarreysa ka fadhida, naadi aan loo dhowaan karaynin, sababtoo Liverpool hadda waxay leedahay 82 dhibcood, 45 goolna iyadoo way leedahay farqiga. Paris Saint Germain baa kusoo xigta horyaalka halkaa beeraleed iyadoo ka ciyaarta, 68 dhibcood ayay fadhidaa, 51 gool iyadoo way leedahay. Naadiga kubadda cagta Juventus 63 dhibcood ayay haystaa, 26 dhibcood ayay, 26 goolna way leedahay. Lazio 62 markaasi dhibcood ay leedahay, halka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Lazio 37 gool ay haysato, xitaa waxay ka badan tahay ka waran Juventus, 26 ay meelaha la fadhidaa Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona kaalinta labaad ay fadhidaa. Barca iyo Real Madrid kuwa meelaha ema shanaad iyo weliba afraad ay kaga jiraan. Ka waran naadiyada ugu horyaalkooda marka la fiiriyo dhibcaha ugu fiican? Naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona 58 ayay leedahay dhibcaha, 32 goolna way leedahay, sida shabakadaasi ay ku waramayso. Man City ayaa ku xigto lixaad ku jirta, 37 dhibcood bay leedahay. Ima Real Madrid iyaduna kaalin toddobaad bay ku jirtaayo, halkaabay fadhidaa, iyaguna 56 dhibcood bay leeyihiin, 30 gool farqiya. City 37 bay leedahayo, labadan way ka fiican tahay, laakiin weli waxa kuwa waxaa jira Liverpool iyo weliba masalano Bayern oo kale 47. Liverpool xataa waa la dheeryahay. Kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa kaalin sideedaad ku jirto, 56 dhibcood haddii ay haystaan. Naadiga Real Madrid waa la mido, 12 gool lay haystaan kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo Marseille. Ima Bayern Munich 55 dhibcood ay leeyihiin, 47 gool ay haystaan, goolashoodu masalano xataa Liverpool ayaa laga badan yahay lagu leeyahay kuwa ma masalna. Marka Inter iyaguna tobanaad bay ku jiraan, 54 dhibcood, 25 gool bay leeyihiin. Leicester 53 dhibcood bay leeyihiin, 30 gool bay leeyihiin. Waxa intaanbo Leicester waa masalana. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Borussia Dortmund, kuwan waa laga yaabaya, iyaguna waxaa lagu leeyahay 35 gool bay leeyihiin, 51 gooda dhibcood. Leipzig 50 dhibcood bay leedahay iyo Rennes markaasi 50 dhibcood. Borussia Mönchengladbach 49 waxaa la leh Lille, Atalanta 48, 48na Chelsea ayaa la. Chelsea 12 gool ka waran kaligeed ayay leedahay. Sevilla ayaa 20, 19 waa Bayer Leverkusen, 47, 47 dhibcood bay leeyihiin, 10 gool bay leedahay Sevilla, tan kalena afar. Marka 20-ka gool waxay yihiin Europeanka marka la fiiriyo tartamadooda marka laga hadlayo, iyaga ayaa hadda haddii horyaal loo sameeyo la yidhaahdo iyaga ayaa kasoo baxaya, isla markaana waa suuragal haddii aanu maqalno marka kooxahaasi ayaaba maaragtay meel dheer gaari karaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa sameynaysa qorshe ka caraysiin kara labada xidig ee Kylian Mbappe iyo weliba ninka Neymar Junior. Hadda waa Leeyahay sheekadoodu hadda ay bilaabanaysaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain khasaare xoogan oo dhanka dhaqaalaha ayaa gaari doona, lacaga fara badan ooma soo xaroon doonaan sabab ku aadan nadiga PSG ma ciyaarayso horyaalkii iyo isla mida kooxaha kale. Sidaas daraaddeed L'Équipe waxay ku waramaysaa PSG hadda inay qorsheynayso mushaaraadka hoos inay u dhigaan oo ah Kylian Mbappe weliba Neymar Junior. Waxaan ognahay laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in hadda laacibintoodu idilba ay qaadan doonaan, Neymar uu ku jiro. Haddaba caabuqan daraaddeed ayaa la leeyahay mushkilada hoos baa lagu dhigi doonaayo, mushaaraadkoodu ma cajabin doona baa lagu leeyahay Kylian Mbappe iyo Neymar Junior, sababtoo ah ninkan ma doonayo mushaaraadka hoos in loo dhigo. Kylian weliba wuxuu doonayaa in lala simo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, halka ninkan uu dalbanayo Barcelona inuu aado. Weliba Barcelona isagoo hadda raba inuu ku laabto dacwadii Barcelona lacagta uu ku weydiisanayay, isagu weli hoos uma dhigin. Marka ninka sidaasa miyaa lagu leeyahay isaguna hadda naadiga kubadda cagta PSG mushaaraad ayuu hoos kaga dhigaya Paris, cirkaad roobka ogtihiin. Arsenalna waxay si rasmi u sheegtay in markaasi lacago kale ugu deeqdayo si loola dagaalamo caabuqan isla markaana Ingiriiska dhibaatada ku haya. Haddaba maamulaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa la sheegay xaaladiisu inay tahay mid aad u fiican, isla markaana ka caafimaaday mushkiladiisu, sida ay ku warantay nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal. Weliba mu'asasada ayaa la tilmaamaya 100,000 oo giniga sterlinka inay markaasi kusoo dhimtay mid kamid ah hay-adaha kheyriga iyo weliba hay-adaha kale ee markaasi garab istaagaya dadka ku dhibaatoonaya ee mushkilada ay soo wajahday caabuqan la dhibaatoon. Haddaba laga bilaabo Talaadada 24-ka bisha Maarso waxay noqon doontaa in naadiga Arsenal dhammaan gawaarida ay leedahay iyagu ay u shaqayn doonaan hay-adaha adeegyada caafimaadka bixiya. Sidaas daraaddeed gawaarida Arsenal waxaa isticmaali doona hay-adaha gargaarka ayaa lagu leeyahay, haddii ay noqon lahayd wasaaradda caafimaadka iyo kuwa kale waxaa kala duwan ee caafimaadka ka shaqeeya. Gebi ahaanba tababarkeediina waa la kansalayo. Marka Arsenal sheekadoodu waa ka. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigaheedii online-ka bay ku kulmeen baa lagu leeyahay. Muuqaal soconaya 90 daqiiqo ayaa nin kasta gurigiisa isagoo fadhiya markaas almiiteynaya, ninka birta sidaas, ninka birta qaadaya, ninka murqihiisa soo bixinaya, mid kastaba xidigaha ayaa online intay ku kulmeen maqal iyo muuqaal ayaa la arkaya, marka isagoo mid kasta halkaa iska daawanayo, xaalkiisu eegayo. Horyaalka wadankaas Jarmalka ayaa dib loo dhigay 2da Abriil, laakiin goor dhoweyd go-aan soo baxay ayaa si rasmi loogu sheegay 30-ka Abriil inaysan ka sokeyn doonin tartan markaasi horyaalka wadanka Jarmalka oo aan dib la isugu iman doono. Tababarkaasi marka nin kasta uu ku sameynaya isla markaana almiitadaas exerciseyadaas ay sameynayeen ayaa waxay ahaayeen mid online ah, isla markaana xidig kasta si toosa uu daawanaya xidig kalo maqali muuqaal dhammaan isku arkay. Muuqaal naadiga kubadda cagta Bayern Munich YouTube-keeda lasoo dhigay ayaa lagu baahiyey, marka dhammaan xidiguhu markaa muuqaalkaas inay kasoo muuqdeen. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay Erling Haaland xidiga ayay qaadan doonaan, isla markaa naadiga kubadda cagta Salzburg xidiga uu ciyaari jiray. Haddaba Haaland marka ay qaataan faa'iido baa ku jirta. Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa tartamaya baa lagu leeyahay. Xidiga Jovic ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Jovic xidiga Tottenham Mourinho ayaa doonaya ninka. Marka Eintracht Frankfurt siduu ku ahaa warinka inta uu ka yaabay Real Madrid iyo waxa ku haysta iyo mashaakilka intuu ku yaabay, markaasuu yiri YouTube-ka inta uu galay uu dib u fiiriyey, war wuxuu yidhi: "Kan aniga miya mise waa ku kale? Kan aniga miya mise copy waaye? Ma Jovic ka arki jiray? Ma kii aniga iska shakiyey?" buu yiri ninkii, inaa aniga ahay kan waaba yaabaa buu yiri. Marka arka marka 60 milyan baa laga soo bixiyey, markaas baa keedka lagu cabay ninka. Tottenham ama Chelsea ayaa hadda la filaya safkooda inay aadaanoo xaalkooda suuragal ay tahay marka labada kooxoodba in markaas ay qaadan karayaan. Haddii aanu aadnana naadiga kubadda cagta Barcelona, flopkeeda Coutinho ayaa lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska uu iman doonaa. Labada naadi midkood ayaa loo saadaalinayaa, ima naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, ima naadiga kale ee Tottenham oo labada leeyahay. Manchester United iyo Arsenalna sidoo kale waa lagu sheegayaa. Sport waxay tilmaamaysaa Rio Ferdinand, laacibka kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United, inuu tala siiyey isla markaana uu siiyey naadiga kubadda cagta Tottenham. War wuxuu yidhi: "Waxaan idin hayaa laacib safkiina ku shidmi doona baan idin hayaa." Coutinho Liverpool markii uu joogay buu yidhi isagu wuxuu ahaa mid cajiiba, mid wax badan ka samayn jiray, laakiin markii uu ka tegay wuxuu noqday flop, wax badan oo looga baahna isagu uu tabay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan rumaysanahay isagu bandhig cajiib uu ka samayn doonaa buu yidhi Tottenham haddii uu yimaado oo uu halkaa kusoo laabto, isagoo kula taliyay marka kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama iyadu aysan doonayn in xidiga inay sii haysato: "War Tottenham, xidigaa soo qaata, Harry Kane, Son iyo weliba kuwo kale aad haysataan." Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo ceshanaysa Ashraf Xakiimi, isla markaana amaah buu kaga maqan Weliba markuu soo laabto heshiis 5 sana ayuu qalin ku duugaya baa lagu leeyahay. Ashraf Xakiimi kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu u ciyaaraa, weliba labada dambeed ayuu ka ciyaaray. Markii hore dambeed midig buu ahaa, dhinac kale baa laga ciyaarsiiyey, xitaa garab buu ugu ciyaaray. Ninkan waa u sheedmay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, si weyn baa halkaasi markaasi looga qadariyayo. Weliba waxay doonayaan inay sii haystaan oo kooxaha waaweyn ee Ingiriiska markaasi lacaga uga daadsadaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ogtahay Perez ma doonayo marka inuu lumiyo. Haddaba wariye lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu ku waramayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidiga inay soo ceshan doonto, 5 sano heshiisana qalinka uu ku duugi doono oo xidigan dambeedka kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund, laakiin milkiyadeedu leedahay Real Madrid, ma yeeli doonto Real Madrid baa lagu leeyahay. Santiago Bernabeu waqti dheer ayuu markaasi isagu sii joogi doonaa. Dani Carvajal ayuuna markaasi, Carvajal ninka la yiraahdo Dani Carvajal ayuuna markaasi bedel u ahaan doonaa. Buffon isagoo 42 jira ayaa lagu leeyahay, Tuttosport waxay ku waramaysaa hal sano heshiisa ayaa loogu dari doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan waa la qadarinaya, waxaasoo maaragta waa liigu daraya u leeyahay. Champions League la'aan baa haysa, jacayl kubad kama aha. Ninkan record waa uu soo sameeyey, wax kasta waa uu sameeyey, laakiin Champions League weligii ma arkin. Koob adduun uu ku guuleystay, koobkii kale uu ku guuleystay, wax walba uu u sameeyey, laakiin Champions League baa indhaha ku dhaga adeeg. Champions League madax adeega ninkaas uu ku sameynayo, dhibka uu u geysanayo wax yar maaha. Sidaas daraaddeed ninka 42da sano jira waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus wuu la sii joogi doonaayo, hal sano heshiis ayuu ku dari doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna 2da bilood ee soo aadan war cad ayay soo saari doontaa baa lagu leeyahay. Wariyaha Fabrizio Romano wuxuu ku waramayaa Manchester United wadahadaladii ay kula jirtay Jadon Sancho sheekadeeda in markaasi la dhamayn doono 2 bilood ee soo aadan ayaa lagu leeyahay. Sheekada way kala cadaan doontaa. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa hadda waxaa mushkiladda marka caabuqa meel laga karo sheekadaas soo dhamaato, Dortmund ayaa laga soo wadi doonaa baa lagu leeyahay. Xidiga Manchester United baa keensan doonta. Chelsea iyaduna way raadinaysaayo, Liverpool sidoo kale way raadinaysaa, kooxaha oo idil iyagu way wada doonayaan. Sidaas oo ay tahay marka koox kasta waxay doonaysaa marka xidigan iyagu safkeeda inay keenaan. Haddaba 100 milyan oo ganiga sterlinka ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ku doonaysaa, isla markaana Manchester United ayaa la tilmaamayaa inay tahay koox kaloo fursad u haysata si lamida Chelsea in nasiibkooda ay tijaabiyaan. Paul Pogba, wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiska iyaguna waxay tilmaamayaan Juventus suuragal inay tahay xidiga inay qaadan doonto, sida ku waramayso Calcio Mercato ee wadankaas Talyaaniga. Waxaa lagu leeyahay 100 milyan oo euro ayuu xidigan markaasi ugu mari doonaa safkooda, isla markaana ma sahlanaan doono. Juventus geesta kale waxaa diyaar ay u tahay inay qaadato xidiga Emerson, isla markaana kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ka tirsan. Hore ayaa loo sheegayay xidigan markaas inay qaadan karayaan. Weliba waxaa la tilmaamayaa Juventus diyaar bay u tahay Alex Sandro, ninka kale ee markaasi Emerson Palmieri oo Chelsea inay ka keenaan, isla markaana suurtagal ay tahay marka in la isdhaafsado, Chelsea xidiga la siiyo, isla markaana kan iyagu ay soo qaataan, amaba ugu yaraan nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea lacaga laga iibsado. Hore 30 milyan ayaa lagu sheegay ninkan lagu qaadan karaya. Dean Henderson, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la tilmaamayaa Paul Ince isagu inuu ka hadlayo, isla markaana wuxuu sheegay haatan inay u fiican tahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Hadda wuxuu yidhi United David De Gea bay haystaa, De Geahooda uu sii joogo, kana Sheffield ha sii joogo. Wuxuu yidhi waa waajib, isagu wuxuu doonayaa toddobaad kasta isagu inuu ciyaaro, isla markaana uu ku faraxsan yahay. Laakiin haddii uu aado kooxda kubadda cagta Manchester United, keyd buu ka galayaa sida lamida Romero, sanado badan oo keydka iska fadhiya. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa buu yidhi anigu. Paul Ince ayaa wuxuu leeyahay war meeshaada joog, meel meelaha soo wareegin oo keydka uu soo ordin, meesha waxba kaama yaali. Haddaba waxa uu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay iyaduna waxay doonaysaa Bale in markaas safkeeda ay ka dirto. Gebi ahaanba ninkan uu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta Madrid, mana sii joogi doono baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid geed gaaban iyo geed dheer bay u kori doonto xidigan si safkeeda uga diri lahayd. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay doonaysaa Nick Pope oo kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Chelsea ka. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Burnley goolhayaheeda Nick Pope, ninkaas ay doonayaan ay soo qaataan baa lagu leeyahay. Isla markaana 27 jirkan kooxda kubadda cagta markaasi Blues hadda haysto Kepa Arrizabalaga ayaa booskiisa markaasi u geli doonaayo. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea way diri doontaa baa lagu leeyahay, Stamford Bridge waa laga diri doonaa. Burnley goolhayaheedu marka fursad baa loo sii doonaayo. Xidiga xulka qaranka wadanka Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa lagu leeyahay waxaa suuragala kooxda kubadda cagta Juventus haddii uu isaga tagayo laba kooxood midood inuu ku biiro. Shabakada la yidhaahdo Diario Gol ee wadanka Spain ka soo baxday waxay ku waramaysaa Cristiano Ronaldo in suuragal ay tahay laba kooxood midood isagu inuu aadi karayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Juventus haddiiba uu ka Dhaqaaqayo laba meel buu aadaya baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara ayaa lagu leeyahay labada kooxood ee suurtagalka waayihiisa marka uu nadiga kubadda cagta Juventus soo dhamaado aadi karayo waa Manchester United oo uu doonayo inuu kusoo afmeero waayihiisa iyo waliba Paris Saint-Germain, sababtoo ah PSG waxaa lagu leeyahay diyaar bay u tahay xidigan inay qaadato, isla markaana isagu ma doonayn, laakiin xilciyaareedka xitaa diyaar bay u ahayd markii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iska diraysayo, isagu Juventus buu sii jeclay inuu aado. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa lagu leeyahay Neymar Junior way ogtahay isagu in markaas inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninkan cishqi u hayo. Sidaasoo ay tahay marka naadiga kubadda cagta PSG dood kama qabaan haddii Kylian Mbappe weerarka lagula mataaneeyo 35 jirka. Marka naadiga kubadda cagta United haddii xitaa uu ku laabto, faa'iido buu usoo kordhinaya doodmada. Hataa PSG dhaqaale fara badan buu usoo xareynayaayo, taageerayaal fara badanna way helayaan, maxaa yeelay iyagu hadda horyaalkooda wax daawado waa iska yaryihiino, dadka intooda badan maba ka warqabaa. Markii Champions League ay ciyaarayso unbaa la yihahdaa, maxaa waa PSG ee la ciyaaraysa, yaa lagu aadiye. Sanad kastana meel ma dhaafa hadda PSG Dortmund bay Allah ya Allah uga soo fakadeen.